Kormeerkan uu maanta uu ku sameeyey waaxda caafimaadka ee dowladda hoose ee Xamar agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, ahna kusimaha gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Aadan Muuse, ayaa waxa uu salka ku hayay kurgelidda sida ay u shaqeyso waaxda caafimaadka ee dowladda hoose iyo isbarasho shaqaalaha iyo maamulka. Agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Cabdulaahi, ayaa xubnaha ugu sarreeya ee waaxda caafimaadka dowladda hoose ka dhageystay warbixin ku saabsan habkay u shaqeeyaan iyo in dadweynaha loogu adeego sidii loogu talagalay. Waxauu intaas kadib kormeer uu ku tegay xarun caafimaad oo ku taala degmada Shangaani iyo baqaarka lagu keediyey daawooyinka dowladda hoose. Intaasi kadib waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, uu qorsheeyey 2023-ka magaalada Muqdisho dad ku dhaqan ay heli doonaan dawooyin lacag la-aan ah ama goobo lagu dabiibo oo lacag la-aan ah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Aadan Muuse, agaasimaha guud arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, ahna kusimaha gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir. Marka koowaad waa idinkaga mahad celinayaa wareysigan aada iga qaadaysaan maanta. Aadaan idinkaga mahad celinayaa wada shaqeyn wacan. Haddii aan u galo booqashadii aan maanta ama kormeerkii aan ku tegay waaxda caafimaadka ee dowladda hoose, wuxuu ahaa kormeer aan ugu kuurgalaya waxqabadka iyo habsami u socodka howlaha ka socda waaxda caafimaadka, iyo sidoo kale inaan arko, barto shaqaalaha iyo howlwadeennada ka shaqeeya waaxda caafimaadka. Waxay ahayd ziyaarad ama kormeer ama booqasho aada u qiimo badan. Waxaan dhegaysanay dhammaan howlwadeennadii oo ugu horeeya agaasimaha waaxda caafimaadka. Waxaan dhegaysanay caqabaadkii iyo challengeski waaxdaas haystay. Waxaan sidoo kaleeta booqanay isbitaalka Shingaani oo waaxda ay maamusho. Waxaan booqanay bakhaarka guud oo daawada lagu kaydiya. Waxaan si qoto dheer u dhegaysanay waxyaabahii mashaakilkii iyo caqabaadkii ka jiray waaxda. Waxaana ballan qaadnay inaan biidn illaahi alkariim aan fududeyno wixii maaragtay caqabaad oo jira. Waxaan soo aragnay horumar aada u baaxad weyn oo ka jira waaxda caafimaadka. Shaqo fiican ay qabteen, meel fiican ay wax soo gaarsiiyeen. Annagana waxaa naga go-an, annagoo ku shaqaynayna amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, inaan caafimaadka gobolka Banaadir kor u qaadno. Guddoomiyaha waxaa ka go-an in service iyo adeeg fiican inay oo caafimaad inay helaan dadka ku nool gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho. Amaradiisa anagoo ku shaqaynayno ayaan booqashadaas maanta ku tagnay. Waxaan rajaynaa biidn illahi alkariim 2023-ka in isbeddel fiican oo caafimaad laga dareemo magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa oon qorsheynaynaa in isbitaallo gobolka uu si gaara u maamulo in la helo ayaan rajaynaynaa. Shaqo fiicanaa la qabtay. 69 MCH ayay waaxda maamushaa. Ma garanaysaa, waxaan rajaynaynaa insha Allah marka xigta inaan sii kordhino oo howlaha caafimaadka wax weyn laga qabta ayaan rajaynaynaa. Rajo fiicanaa muuqata, horumar fiicanaa muuqda. Waxaan annagana kala shaqaynaynaa waaxda sidii ay horumarkaasi usii labalaabi lahayd. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ibraahim Xaaji Yuusuf.